Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Albaabka baab annabiy sala Allahu alayh wasalam iyo baab albaqiic inta u dhexaysa ilaa masjidka geeskiisa bidixdeeda ah, halkaas waxaa ku ooli jiray guriga Cuthmaan bin Cafaan iyo asayida Ruqaya calayhi salaam, gabadha nebiga calayhi salaatu wasalaam. Ruqaya markay ka dhimatayna nebigu wuxuu u guuriyey calayhi salaatu wasalaam walaasheed Umu Kulthuum. Marka gurigaas waa gurigii Ruqaya iyo Umu Kulthuum, gabdhaha nebiga calayhi salaatu wasalaam, laga bilaabo baaba nebiy ilaa masjidka geeskiisa markaad dhaaftid baabulbaqiic. Albaabkan baabanebiy waxaa kaloo la ohan jiray baab Aali Cuthmaan, maxaa halkaasay masjidka ka geli jireen. Waxaa kaloo la yidhaahdaa baab Jibriil, maxaa jira Jibriil markuu nebiga uu imaanahayo calayhi salaatu wasalaam albaabkiisuu ka soo geli jiray. Cusmaan waxaa lagu dilay gurigaas halkaas ku yaala oo aan aragnay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.